Barnaamijkan dadka xanuunsan waxay kusoo gudbinayaan xanuunkooda iyo waxyaabahay isku arkaan ayay kusoo gudbinayaan. Kadibna waxaan u sheegayaa qofkaasi calaamadaha uu ii sheegay iyo qaabka u xanuunsan yahay, xanuunka waxa uu yahay ayuu qofkaana ii sheegayaa. Barnaamijkan waa barnaamij noo bilowday. Walaal ayaa maanta ku casuuman, qadka taleefonku ayuu ku jiraa. Qaabka loo haayo iyo waxa loo haayo asigaa noogu warami doono. Kadibna xanuunkaasi wuxuu yahay waan u sheegi doonaa, daawooyinkuu isticmaalayana waan u sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaal, muuqaalka hadduu ku soo gaaray, muuqaalkan dhammaystiro, sababtoo ah wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Like gareey si walaalo badan u gaaro, hala share gareeyo si walaalo badan ay u ogaadaan. Adiga hadduu calaamadahan aa isku aragtayne, hadda adigana waad soo gali kartaa, waynu kuu furan yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay qadka ku jir, soo dhawaaw.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Wasaata.
Alxamdulilaahi, waa wanaagsanahay. Aniga iyo asxaabta dhammaan waa lagu wada maqlayaa. Bal xaaladaadii iyo sida aad dareentid, bal insha Allahu noo dulmar.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalkeygiiyow, horta marka hore waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Wabarakaatu.
Sheekheygiiyow. Sheekheygiiyow, waxa waaye horta waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin wax waa cunaa, waa cabaa, waa socdaa, wax walbo hadda iga maqan waxaasaa iga maqan ku dhigi kara male, alxamdulilah, 100%. Laakiin hal cilada ay haysato, ciladaha ay haysato waxa waaye nin anaa isku mashquulo, korkeyga ku mashquulaa, jasadkeyga ku mashquulaa, in xanuun igu jira iska dhadhacsiiyaa. Waa yaabanahay, waxa iisoo sawir mayso maanta. Adiga shiiqa eh haddaa idhaada awalniyahow ii imaaw hal mar, waxaa is dhahayaa waniyahow shiikha ama gaari weysaa, dhexdaan aa ku dhimataa. Salaada masaajidka marka uu sii socdo sidoo kale cabsi, welwel oo micno aan ku saleeya lahayn ee waxaan ka cabsanayo oo hadda maanta aniga aan qabo, ama dadaa wax ka haleeyay, ama dadaa dhib u geystay, ama taarget aniga aa ahay ma jirto, laakiin welwel oo badhamaanaynin ayaa ahayniyo, welwel fara badan. Haddaa dhimane, haddaa saanahe, hadda kan shaqo ma aadi kari, waa isa soo arooriyey. Haddaa guriga ka soo baxo, xaafad kalaa tagaa, iska jiifanaa, ma fahante?
Waa gartee.
Xaafad kalaa iska jiifanayaa, ma fahante? Mar waxaas dhahayaa niyow wadnaha ma ku xanuunayo, nin maalin walba almiinteenayo, buuraha ka deganayo, yaa almiinta ku jiro, wadna lagama haayo, saasaa dareemayaa. Wixii kale adaa ii dhamaystiraysa oo ii sheegaysid shiikho. Waxa kaliya kuu soo waay waxa waaye walwalkan iyo cabsidan dhimashada faraha badan niintii ku jirto, taas waaye. Tan kale labaad niyow, mar wadnaha dhinacaysa laga qabanayaa, mar caloosha laga qabanayaa oo waxba igu dhex yeerayo, ma fahanta? Mar madax way xanuunaa, mar qoorta iyo kugta dambe, kugta gadaal, madaxa gadaal culees aa i koraayo oo aniga dhan aan la yaabaya. Mar mar tabarta dhan wax ka tagaysaa noqonaya, ma fahante? War waxaan soo koobi karo iyo waxaan sheegi karo ma aha, walaalow macaanow, waa yaabanahay. Tan kale, marmar waxaan sameynaya miyaaradda istaagaya oo kiyaalo indhaha igu jiro aan leeyahay oo indhaha lagu qoray, oo kiyaalaha iska bixinaya, indhaha fiirinaya, indhaha indha dhimaroo miya. Dukaamanka agtooda markaa socdo waxaa jiraan miyaarado oo waxaa jiraan adiga dad gudaha ku jiro aa arkeyno, laakiin banaanka adiga aa iska arkaysid sida miyaarad camal eh. Waaga istaagaya, dadka gudaha ku jira xataa ma shaqo kuma yeelnaa, oo kiyaalaha iska bixinaa, waa fiirinaa, indhaha indha dhimaroo miya. Marka niyahow waa yaabanahay, waxaas waxay ay yihiin aa ka sugaysanaya shiikow inaan kuu imaado waa rabaaye, tale isiibo, ila tali wixii oo Ilaahay.
Allah ku barakeeyo. Waxaa ku weydiinaa ilaa muddo macnihii xanuunkan iyo waxyaabahan aa sheegayso ilaa muddo meeqay ku haysaa?
Wallaahi 18 waay, 18.
2018 bilaabay.
laba kun 18 Maraa baxay 40 maalmoodaa baxay, 19-kii mar baxay 40 maalmood, tabliiqa aada 40 maalmood waa soo roonaaday.
Bis waa iska mashquulay. Haddana ayadoo saas ay tahay way igu soo noqdaa. Saa mar aan u aamusanahay saanaa noqonaa haddana niyo saa bilooyin caada u ahay, mar kale saasaa noqonaa. Korka way hurayaa, cagaha way hurayaan, ma fahanta? Cagaha hura ka dareemaya, korka hura ka dareemaya marmar. No, ma aqaan wallahi, ma sheegi karo anina saa. Mar dhan waa iska khasmaa, an dhanaa khasan.
Okay, waxaan ku weydiin
Guriga waa ilibaa.
Waxaan ku weydiinaya waxay tahay, Allah ku barakeeyo, warka adaa wadatid. Marka kow lagugu bilaabayey oo kow lagugu bilaabayey, ilaan hadda 18-dii lagugu bilaabay xanuunkan, haddana waxaan maraynaa 2024 la marayaa. Marka waxaan ku weydiinayaa, marka oo xanuunka kow uu kugu bilaabanayay iyo hadda differencega kow markuu ahaa, xaalkaaga sidoo ahaa?
Waniyo xaalkeyga horta habeen waxaa xasuustaa maqrib ee tahay, rakacada dambe anoo dukanayo oo sujuudsan, simac Allahu intaan markaa simac Allah asoo dhihi rabay, anihow ciribta hoosteeda wax ka dareemay. Markaa ka dareemay salaadii waahay waa wadnaha dhana i boodboodeen. Waa soo cararay, banaanka usoo baxay, farmashiya aaday, blood pressurekeyga wixiga iska cabiray, waa roonahay, wax laygama soo sheegin. Subaxdii isbitaala aaday, wadnaha kombyuutara lee soo saaray, wax ma qabtidaa la dhahniyo, jini waa ku fiiwada, iska dhaaf. Cabsida waagaas ay ugu bilaabato waa niyow.
Okay, habeenkii hurdadaada hadda ka waran? Habeenkii hurdada qarow miya mise markaad habeenkii tagtaa hore ka seexataa?
Horta niyo been makuu sheegaayey, been iska jiifa leeb rabaa, been kuma sheegayo walaalkaygiyo shiiqaygiyo, waxaa jeclahay inaa iska jiifa lee bis. Hurdo ma raadiyo, hurdada waa dhacaa. Marmar waxaa arkaa riyo oo xunxuna arkaa oo qarow qarow arkaya. Marmar waxaa arkaayo dareema aan kuu sheegaa, hurdada markaa sariirta kore indhaha markaa isgeliya ma arkino, waa haagaan anoo ka dhacaya camal ama magaciisii anoo wax simbirirhoona, hal maraa nug soo dhaha aa wadnaha wuxuu leeyahay haddaa aragtid, laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul. Wallahi ma sheegi karo wallahi. Marna caadiya ahay oo bilaq aa iska dhaha, waa iska hurdaa, laakiin inta badanaaba aan markaa seexanayo anoo quraan shidanin ma jirto. Marmar anoo quraan shito aa waxaas dareemaa.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya ay tahay, muuqaagii markii hore iyo hadda difference ma u dhexeeya? Yani muuqaagii ma isbedelay, iyo caddaantaadii iyo shacnigaagii iyo cayilkaagii iyo?
Niyo horta niyo horta waa fiicanahay. Badanaa saaxiibo dadka badanaa waxay dhahaan niyo korkaaga iyo wejigaaga ma islaa. Wejigayga madow oo noqday, korkay kale laakiin cad waay.
Okay, waa gartay. Waxaa marka Aadaa u mahadsan tahay.
Muuqayga saas waa.
Xanuunkaana markuu kugu horeysay, okay, raali noqo insha Allah, qof kale ay soo galay. Marka xanuunkaana markii kugu horeysay adoo salaad ku jirtay ay kugu bilaabatay? Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya midaas waa insha Allah, kabacdina sharaxaan aan gudagalaya.
Haa, walaalkay macan.
Aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay tabaaraka watacaala ina ku barakeeyo. Walaalayaal, waa maqalnay dhammaan walaalkeena qaabka uu u xanuunsan yahay. Dad fara badan ayaa jiraan sidaanoo kale u xanuunsan, muddo dheerna xanuunkeedu uu jiro, sida walaalkeena oo kale u jiro oo kale, haddana ay yaaban yihiin waxa haayo. Dhaqaatiirtana markay u tagaan ay dhaqaatiirta ay dhahayaan negative, wax ku haayo ama wax adiga markaas waxa weeyaan aan kaa aragno ma jirto, iska bax. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah maxaa la dhahaa? Marka sida walaalkeena noo sheegay, maxaa la dhahaa xanuunkaas? Ileen hadda xanuunka wadna xanuunka calaamaduu leeyahay, malaariyada calaamaday leedahay, qofka beerka marka laga hayo calaamaduu leeyahay, qofka marka kelyaha laga hayo calaamaduu leeyahay. Kanna waxa weeyaan calaamadihiisa waa intooda walaalkeena sheegay, laakiin dadka way kala duwan yihiin. Dadka qaarkood oo kale heer waxay gaarhaan hurdadaba uu kasii qaado. Dadka qaarkood waxay gaaraan heer ay markaasi Ay hurdo habeen iyo maalin inay waayaan, oo mararka qaarkood sida wax waalwaalan camal ay noqdaan. Anyway, xanuunka noocaasa haddaad isku aragtay adigoo i daawanayo iyo walaalkayba, insha Allah waxaa lahaa min calaamaat alcayn ayaa lahaa. Waa xanuunka dadka xanuunsan oo la ilaystay, si walba ha lagu ilaysto. Shaqaa ka shaqaynaysay, quruxaa leedahay, fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo adig ku siiyey uusan dadkaasi siinin, oo dheeraad ha noqoto, aftahnimo ha noqoto, dhan walba ha noqoto, waa lagugu ilaysan karaa. Isha way jirtaa. Walaalkeen marka waxa weeyaan waxaa haayo il ayaa hayso, sina wuu imaqlaya hadda waqtiguu ku jiraa, idinkana waa i daawanaysaan. Waxaa kaloo adiga kaaga sheekeynayaa magacaaga bes, insha Allah magacaaga ii sheeg.
Cabdikaafi Bo.
Cabdikaafi, aadaa umahadsantahay Cabdikaafiyow. Hadda ka hor waxbaan kuu sheegayaa, wiil dhalinyaro ah oo barteeda TikTok ku xirnaa ayaa barnaamijyada marka caafimaadkan soo gelin jiray oo ila soo xiriiray. Marka yarka Cabdikaafi la leeyahay, Cabdikaafi oo waxaan ilahaa yarkaas magaciisa ma hayo, markuu ila soo xiriiray wuxuu dhahay raashin aa cuno iyo hurdo fiican aan hurdo iyo si fiican aan u shaqaysto waxaa igu dambaysa 2 bilood ka hor intaan adig ku helin. Markaan barnaamijyadaadii dhegaystane, qof macnihii ka hadlaaya qaabka lee haayana adigaa kaa arkay. Bas waa wareystay, wuu ii sheekeeyey, saasaa lee hayaa, saasaa lee hayaa. Hal su'aalaa weydiiyey keliya. Waxaan dhahay, maalintii kugu horeysay oo xanuunkan kugu dhacayay qaabku kugu dhacay ma ii sheegi kartaa? Wuxuu dhahay, waa xasuustaayo, aroos ayaan ka imaaday, gaariyaan watay, funaanad qurux badanna way markaasi ii xirneyd iyo dhar qurux badan, gaarigaygana waan maarata si fiican baan u diyaariyey. Kadib dumarkii gaariga ila soo raaceen ayaa qaarkooda waxay dhaheen, war niyahow, jirkaaga qurux badanaa, niyahow maxaad cuntaa, jiimka maa dheeshaa, shala maahane daraad waaba yareede, maxay tahay hadda waa weynaatee, nin weynaaba u ekaatee, iyo hadalla noocaas oo kale oo kajin ah ayaa wiilkaas la dhahay. Kadib wuxuu dhahay, hadalkii aniga meel markaasi oo kama fikirin waxaan waxay yihiin, dadkii waan qaaday, meeshiaan geeyey, kadibna waan iska soo baxay, gurigaan imaaday, waa dhar badistay, salaadii maqribaa la gaaray, salaadii maqribaan tugtay. Anoo salaadii ku jiro unbaa rakcada ugu dambeysay iyadoo ay tahay ayaa waran samada inuu ka imaaday feerihii ka dhex baxay gow. Markaasaa wadnihii i garaacmay. Markaasaa waxaan ku fikiray salaada inaan ka baxo, aan ka cararo, laakiin waa isceliyo yiri, salaadaan dhammaystirtay. Maalintaas ka dambe hurdo ha sheegin, shaqo ha sheegin, farxad ha sheegin, murug ayaa ii taalo, cabsi ayaan markaas dadka dheerahay, wadnaha aad uu ii garaacmaa, warana ayaa igu taagan min garab ilaa garab, xaaladeeda waxa afka ka sheegi kara maahan uy ma garat. Waa waxaa lay geeyey culamo kale lay geeyey, qur'aanaa lay saaray. Raali ahaada walaalaha kale, baaraka Allahu fiikum, ee isoo wacayaan. Marka wuxuu dhahay waxaa lay geeyey yidhi culamo kalea lay geeyey, qur'aanaa lay saaray, wax natiijo ah waa ka waay. Waxaan ku dhahay 7 maalmoodaa qur-aan ku saaraa, wardina waa kuu sheega, adna waa adigana hadda Cabdikaafiyow hadalkan sida hadda wiilkaas dhahay aan adigana ku leeyahay, walaalaha i daawanayana aan leeyahay. Cabdikaafiyo, wardigaan ku siinaa, wardigaas ayaad akhrinaysaa, qur-aanna waa ku saaraa. Inaa fahantaa u maleyna.
Insha Allah. Saacadan kula hadlaya hadda indhaha isku qabtay, waxaan dhanna madaxa dhan way buubuuxsamoyaa, aniga dhan saa hadda ma og wallahi.
Okay, waayahay, waa ka caafimaadaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaad ka caafimaadana kadibna insha Allahu waraysi kale aan samaynaynaa qaabka iyo waxyaabahaas oo dhan biidn Illahi albaari. Niyow horta kow qur-aanaa ku saaraa marka ugu horeysa, Cabdikaafiyow.
Sax.
Labo, waxaa jiro wardi aan ku siinayo.
Sax.
Wardigaas habeenkii iyo maalintii ayaa akhrinaysaa.
Tirada aan kaaga habeenkii iyo maalintii aa akhrinaysaa.
Sax.
Tirada aan kuu sheegayna waa ka akhrinaysaa.
Sax.
Qur'aanka intuu kugu socdane oo qur'aankaas aan kugu akhrinaayane, wardi kale aan kuu sheegaya waa akhrinaysaa.
Sax.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Cabdikaafiyow, part 2 aan ka samayn doonaa muuqaal markaasi aad, hadduu Ilaahay ka raali, sida hadda kanaalkay uga casuuman tahay oo kale ayaa part 2 kuloo casuumi doonaa, xaaladaada iyo sidee noqotay iyo isteybaadka aad samaysay oo dhan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin hal arrinna waa kuu sheegaa.
Haa.
Qur'aanka haddaan kugu bilaabo, waxaad dareemi doontaa inay wax kugu socdaan. Ilan online ahaana qur'aan kugu saaraa, dhagahaad gashanaysaa. Waxaa laga markaa dhagaha gashato oo aad headphonekaaga dhagaha gashato, kadibna aan qur'aan kugu bilaabo, waxaad dareemi doontaa madaxa oo ku guurguurayo, jirka wax kaaga soconayo, dhabarka wax kaaga soconayo, wadnaha xoogaa aad kuu garaacmayo. Maalinta koowaad intaasaas ku arkaysaa.
Sax.
Maalinta koowaad markaa intaas ku aragtid, maalinta labaad qur'aanka marka lagu saaraayo, waxaad u malaynaya shalay sidii ahayd inaa xoogaa yar ka yara fiican tahay.
Sax.
Qur'aanka markaa ku saaraayana shardi waxaa ah inaad soo weyse qaadato kow.
Sax.
Inaad saliga ku fadhiso labo.
Sax.
Tusbaxaaga inaad haysatid saddex.
Sax.
Inta oo wardigaas oo socdane lagaama rabo wax markaasi ku mashquulinayo oo dhan inaad samayso, inaad ka leexataa lagaa rabaa.
Diyaar, exact.
Wardigaasaa wadanaysaa, qur'aanka dhagaha gashanaysaa, qur'aanka kugu soconayo, kugu soconayo. Qur'aanka markaan dhammeeyo kadib, wardigaaga waa ku weydiinaa, imisaa akhrisaan kuleeyaha, waa ii sheegaysaa. Kadib hadduu Ilaahay ka raali noqdo, habeenkii kuwaa la akrinaa, subaxii kuwaa la akrinaa, galabkana kuwaa la akrinaa. Hadda tusaale, dhakhtar markaa u tagtid, xanuunkaaga markaa u sheegtid, soo kuma dhahayo kaniinigaana habeenkii isticmaal, kana quraacda isticmaal, kana cashada isticmaal? Soo kuma dhahayo cashada kadib, cashada ka hor maku dhahayo?
Sax.
Xanuunka marka sidaas oo kale wardigaan kuu sheegi doonaa, wardigaasaan ku leeyahay xilligaas akhri, wardigaan xilligaas akhri hadduu ku dhihi doonaa, dhammaana waa akhrinaysaa.
Insha Allah.
Midda kale, wardiga si dadkana ugu wada faa'iidaystaan, ayakana waa u sheegi doonaa. Adiga marka maalmaha qur'aanka aan ku saarayo, maalinta koowaad waxaa akhrinaysaa habeenkii marka la gaaro laa xawla walaa quwata ilaa billah yaad akhrinaysaa, 2000 ka akhrine.
Sax.
Habeenkii waaya.
Sax.
Salaada maqribna waxaad akhrinaysaa suuratu birabbinaas iyo suuratu birabbilfalaq, midiiba 20-aa ka akhrine.
Sax, 40.
40-aa ka akrinaysaa. Intaas waxaa waaye waa inaad meel ku qorataa jeclaan lahaa, hadduu Ilaahay kala noqdo. Anaana kuusii sheegi doono. Suuratu birabbinaas iyo suuratu birabbilfalaq midiiba 20-aa ka akrinaysaa.
Sax.
Intaas waa habeenkii. Habeenkii waxaa akhrisay birabbinaas iyo birabbilfalaq, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi oo markaasi 2000 ah. Intaas habeenkii baxday.
Sax.
Suuratu birabbinaas, suuratu birabbilfalaq haddana subaxii aad akhrinaysaa, haddana min 10 10.
Oo salaada subaxa mise?
Salaad subax markaad tukata kadib.
Sax.
Waxaad akhrinaysaa ayadana birabbinaas, birabbilfalaq, 10 10-aa ka akhrinaysaa.
Sax.
Kadibna waxaa akhrinaysaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi aad akhrinaysaa 1000, hadduu Ilaahay kalaal noqdo.
Sax.
Shaqadaada aadaysaa, hoolahaaga adduunya aadaysaa, haddaa almiinta aadaysid, haddaa dad la balansantaa, hoolahaaga qabsanaysaa.
Insha Allah, sax.
Galbihii marka la gaaro oo galabkii la gaaro oo aad hoolaha ka soo baxdid ama shaqadaada aad ka soo baxdid oo kale, waxaa akhrinaysaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex goor ayaad ka akhrinaysaa ilaa lix goor.
Sax.
Lix goor waaye. Subaxina laba, saddexa ka akrinaysaa, habeenkina labaa ka akrinaysaa, ama casirkina labaa ka akrinaysaa, casirkii labaa ka saddexa ka akrinaysaa, saasoo kale subaxina ayadana labaa ka akrinaysaa.
Sax.
Insha Allahu maalmaha koowaad waxaad dareemi doontaa deganaan, qabow ayaa dareemi doontaa, iyo in wax markaasi ku hayay oo iyo ciriirigii iyo wixii aad ka dhex baxdo oo caadi xaaladaada ay noqoto.
Xabadka wax laga riixaya camalaa noqonaya, waxaas maxay?
Waxaasoo dhan waa ka fiicnaanaya adiga. Waxaasoo dhan Cabdikaafi part two aan kaaga samayn doonaa muuqaal kale. Marka xaaladaada sidee noqotay, Qur-aanka lagu saaray, jawigaaga before after, dhammaan waa noogu warami doontaa. Walaalaha hadda i daawanayaanne sida hadda aan sheegay oo kale inay sameeyaan hadduu Ilaahay kala noqdo. Dhanka Qur-aanka tartiibtiisa iyo nidaamkiisana muuqaal kale ka samayn doonaa. Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay. Insha Allahu hadhow markaan insha Allahu aan dib kaa soo wici doonaa. Marka hoolaha iska qabso hadduu Ilaahay karaan noqdo. Asxaabtane aadaa u mahadsan tihiin. Wixii aragtidiina commentiga ku
Kallah walaalkay. Jazakallah walaalkay.
Allah yaziika alkhayr. Sidoo kale walaalaha wixii aragtidiina ah oo ra'yigiina ah hoos ku soo qora biidni Illahi albaari.
Insha Allah.
Haddaa kanaal ku cusub tahay, ka mid noqo asxaabta ku xiran hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahaaga u share gareey kanaalkiina waaye. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.